Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ka hadli doonaa amaaynu ku sharxi doonaa farsamo aada iyo aad ku anfacaysa haddii aad tahay dadka gameska ciyaara, gameska kala duwan ay ugu caansan yihiin PUBG, PES, Free Fire iyo gameska kale lamida ee badiba online-ka lagu ciyaaro. Sidoo kale farsamadan waxay ku anfacaysaa haddii aanad gameka ciyaarin, laakiinse inta ugu badan farsamadan waxay caawinaysaa dadka gamerska ama gameta ciyaara. Farsamadan yar ayaa waxay tahay, markaad gameka ciyaaraysid, badanaa waxaa dhacdaa adoo gamekii meel fiican ku marayo in call ama notification kaasoo dhex galo oo gamekii sidaa kaaga xumaado. Sidoo markaa farsamadan ayaa waxay kaa caawinaysaa in gebi ahaanba aad block siisid marka aad gameka geshid wax notification, xitaa haddii uu qofku soo wacaya ma arki doontid, keliya waxaad arki doontaa un waxaa markaad kasoo baxdid gameka. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay mobilka inaad silent gelisay ama iska xidhi notificationki waxyaabaha oonad game iyo waxaaba ciyaarinba, farsamadani way ku anfacaysaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Farsamadan haddaba si automatically waad uga helaysaa qeybta notification barka, oo waatan waxay ku qoran tahay "Do not disturb". Sidoo kale haddii aad tagtid settingska, kadib aad ka tagtid notifications, meeshay ku qoran tahay notifications ka tagtid, waa tan oo "Do not disturb" baa la idhaha, waad ka helaysaa meeshanina. Haddaba aduu labada dhinac meeshaad kasoo geshidba, markaad soo geshid meesha imika qoraalka yara sare saad ka arkaysaa, waxaa ku qoran "Do not disturb, mute all calls". Waxaa dee markaad farsamada furatid call kuma soo geli doono. Haddii si walba lagu soo waco call, wax call ma arki doontid. Sidoo kale notification kuma soo geli doono. Waxyaabahaasoo dhan block bay kaa noqon doonaan. Waxaad imika u samayn karaysaa time. Imika haddaan taabto, wuxuuna leeyahay ilaa markaan de ka qaado inaan rabo. Imika haddaan sidaa ku furto, sidaa kastaanba calaamad yar baa meesha inoo saaran, oo intaa imika ay noo furan tahay calaamadaas, wax call inama soo geli doono notification ba. Haddii aad u baahan tahay, laakiin waxaa muhiim inaad time u samaysid. Imika wuxuuna leeyahay halkaa for how long, inteen leeg buu de yacni kuu saarnaanayaa do not disturbkan ama farsamadani. Meesha waxaad ka dooran doontaa 1 hour, timekood bedeli kartaa. Sidoo kale meeshan u horeysa jid walbaad ku bedeli kartaa. Tusaalahaan imika waqtiga salaadaha la tukado, salaada casar markay gaadho saddexdii, imika saddexdii barhkoo kaleba haddii aad ka dhigatid salaada, imika salaad aynu ku qorno, markay gaadho set time startka waxaad ka dhiganaysaa imika saddexdoo kale, ama imika aduu xilligay doonto. Imika tusaale weeyaan, end timekana meesha baad ku qoraysaa. Xilligaa markay gaadho si automatically isagaa isku furi doonaa oo wax silentkaa isgelin doona. Sidoo kale calls and messageska meeshan waad ka xidhi karaysaa. Haddii aad rabtid callska contact inay dadka kugu save garaysan oo keliya kusoo wacaan, meesha waad ka dhigan kartaa. Sidoo kale meesha ugu muhiimsan haddaba halkan, repeat callers. Waxaa jira yacni mararka qaar adoo game ciyaarayaanbaba iska xidhay dee callskii in number muhiimihi dhowr jeer kugu soo celiyo. Meeshan waxaad furan kartaa numberka laba jeer iyo wax ka badan kugu soo celiya inuu kusoo galo callkiisa, iyadoo ay farsamadana ku furan tahay. Repeat callskan haddaad imika furatid, waa 15 minute gudahood yacni inuu number laba jeer kuu soo celiyo. Numberkaas automatically waad ka qabanaysaa oo yacni callkiisu kusoo gelaya. Marka waa muhiim farsamada inaad furato. Laga yaaba in arrin muhiimi kuu leedahay dee, oo qofka haddii laba jeer wax ka badan kugu soo celiya, de waa qof dan muhiima kuu leh. Haddaba intaasi waa inta caadiga, yacni qofka caadiga furan karo. Gameska qaabkan waad u furan kartaa, laakiin qaabkan waxay kaa baahan tahay mar walba dee ood galaysid inaad soo furatid. Balse gameska waxaa jira, haddii aad haysatid game launcherka caadiga dee Samsunga kusoo degaa, ama aad game launcher Play Storeka kala soo degtid, markaad game launcherkaa soo furatid eed gameka aad u baahan tahay ku dhufatid, gameka aad u baahan tahay markaad ku dhufatid, calaamada yaree meeshan hoose ku taala markaad qaabkan soo tiraahid ayaad ku dhufan doontaa. Kadib meesha priority unbaad furi doontaa. Si automatically mar kastood gamekan soo furatid, calaamadii sa aragtaanba meeshaa sare si automatically ba isku furaysaa. Haddaad rabtid gameska dhammaan, iminka waa hal game, gamekaayo keliya markay PES-ta galno, si automatically farsamadeeni way isfuri doontaa. Laakiin se haddaynu u baahannahay de yacni inaynu game kastoo ku jirta game launcherkeenan aynu u furano, meesha priority mode unbaad ku dhufan doontaa. Kadib mar kastoo dee game ka mida gameskan aad geshid, taalaaliya tahay doontaa aatee, si automatically isku furin doontaa. Iminka haddaynu eegno inay isfurto oo inaga iminka PES-ta galnay, sad aragtaan wataa do not disturb way isfurtay. Haddaynu gamekii kasoo baxno, si automatically way isbaktiyaysaa. Marka game launcher haddii uu kugu jiro, farsamada waa ku muhiim oo keliya meesha baad ka furanaysaa.
Haddii aanu kugu jirin laakiin waxaa yaraa dee ta inaad mar walbood gelasid furatid bay noqonaysaa. Intaasaan kusoo gabaangoyn doonaa muuqaalkeenan. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysanaya filayaa. Fadlan hadday tahay boqoshadaadii koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.